Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey TPLF oo aad moodid in sirdoon uu Abiy Axmed ku dhex samaystay, unana ogaaday goobaha ay ku dhuumanayaan saraakiishooda iyo sidoo kaleetaba hubkii saanada meesha ay ku xasaysteen. Saacadii ugu dambeeyey deegaanka Indheerta duqaymihii ka dhacay iyo sidoo kaleetaba caasimadda Maqale oo la sheegay in laga kala cararay, sidoo kaleetana duqaymo looga cabsi qabo. Abiy Axmed oo markaan go'aan ku gaaray TPLF in lasoo afjaro. Waynu barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleetaba shirka ka socda dhinacaas iyo Addis Ababa oo go'aan lagaga soo saaray caasimadda Dirdhaba ee ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay Oromadu boobtay, bilihii ugu dambeeyeen ay sheegeen inay iyagu leeyihiin oo go'aan toosa laga gaaray. Iyadana barnaamijkeenaynu ku falanqaynayna xaaladii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo koonfurta iyo dhinacaas iyo Somaliland ba iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oon raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhow. Nimankii TPLF ayaad moodaa Abiy Axmed inuu sirdoon ku dhex samaystay, goobaha uu saraakiishooda muhiimka ay joogaan uu ka warqabo iyo sidoo kaleetaba hubkiiyo saanada goobaha ay ku kaydsadaan. Taasi ma lays odhan karaa waa naafe xooggan oo soo gaaraysa TPLF, maadaama Abiy Axmed markaan uu geysanayo duqaymo wax ku ool ah? Maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen duqaymaha dhacay in saraakiil lagu dilay saacadii u dambeeyey deegaanka Indheerta oo la sheegay inay ahayd taliska guud ee TPLF, sidoo kaleetana hub iyo saanadii halkaas ku yaaleen in duqaymo dukum daakum lagaga dhigay. Taasi ma la odhan karaa Abiy Axmed wuxuu ku dhex samaystay sirdoon, gudahana waa loogu jiraa TPLF?
Waa mahadsantahay Cadaani. Horta TPLF waa run, dagaal ayay la gashay dowladda Etoobiya. In la duqeeyo xarumaheedii kaydka shidaalka iyo hubkan waxaa keenaya sirdoonka ayuu kolba Abiy Axmed ku dhex yeeshay gudaha dalka Etoobiya. Sirdoonada badana waa lasoo adeegsadaa, TPLF na sirdoonno ku dhex leeyahay. TPLF na waxay sirdoonno ku dhex leedahay Addis Ababa iyo ciidamada markaasi dalka Etoobiya. Marka waa qasab in sirdoonno lasoo adeegsado, waa qasab in wax maxaa la sawiro la qaado, waa qasab in meeshaan maxaa la yidhaha maadaama nimankan in badan ay wax qarinayeen in xogo la helo waa qasab. Marka taas waxay muujinaysaa inkastoo TPLF ay leeyihiin meesha siday rabeen waxba ugumaysan dhicin, haddana 7 gantaal ayaa ku dhacday. Cabsina way jirtaa in gantaaladu sii socdaan, duqaymuhu socdaan. Abiy Axmedna go'aan ku gaaray wixii awooddiisa ah inuu bixiyo. Midda kale, hadda waxaa leeyahay duqaymaha ka sokow dagaalaha socda oo hadda gobolka Canfarta oo kale, gobolka Tigreeg oo kale dagaalaha ka socda oo aad u halaga raaya, dhanka raaya dagaal culusa ka socdo. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkii infantryga lugta ahaana la isku wado, duqayntina ay dheer tahay. Midda kale, TPLF gantaalada casriga maadaama ay heleen, waxay yidhahdeen hadda Maqale ayuu ku bilaabay 17 kilomitr meel u jirto oo xero ciidan oo gantaalada ku dhiftay, halkaasina kolba hub iyo waxbaa kaga burburay Tigreega. Ayagana waxay yidhahdeen maalmaha soo socdo xarumo saldhigyo Addis Ababa banaankeeda ku yaalla ayaan duqeyn doonaa oo markaasi keydka maxaa la yidhahdaa ayagana hubka u ah magaalada Addis Ababa 20-30 kilomitr u jira ayaan anaguna duqeyn doonaa. Marka TPLF naftigeeda jawaab way bixin doontaa, gantaaladaas way rabtaa inay garaacdo, waana laga filan karaa inay maalmaha soo socdo ay sameeyaan. Midda kale, Abiy Axmed dhanka infantryga looga adkaaday, saanad military laga qabsaday, ciidankiisa lala wareegay. Abiy naftigiisa dhibaato badana ku socoto. Marka asna wixii uu awoodo oo hub iyo saanad military wuxuu ku garaacayaa Maqale iyo aaga ku dhow ayuu ku garaacaya. Xaaladda marka maxaa iska bedeli karo? Waxaa leeyahay ciidamo Eritriana ayaa soo galay oo wata hub casriya iyo gantaalo ridada dheer oo toos loogu duqeyn kara Addis Ababa ayaa markaasi loo keena layiri nimanka TPLF ahaa. Waxayna hadda la aadeen gobolka Amxaarada oo laleeyahay saacadaha soo socda ayaa la filan karaaba inay duqeyna ka dhacdo magaalada Addis Ababa, lagu kala cararo, qax uu ka bilowdo. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed awood meel taagan oo isku dulmiyey, awooddaasna maanta jawaabteedu u hayaa. Xaaladda dalka Itoobiyana kala carar iyo kala haad ayay hadda maraysaa. Dadka qaxay 1 milyan way ka badan yihiin leeyahay oo deegaanadooda ka qaxay oo gantaaladaas iyo duqeymahaas dartood ka cararay. Gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada iyo gobollo badan ayay ka qaxeen. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Etoobiya. Ma sahlano, duqeymuhu way sii kordhayaan, dhibaatada iyo burburka iyo barakacna way sii kordhayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Ma lays odhan karaa marka TPLF haddii ay adeegsato gantaalada ridada dheer ee maalmihii u dambeysay sheegayeen inay heleen, waxaa dhici kara dagaal sidii hore ka weji bedelan? Sidoo kaleetana Abiy Axmed markaan culaysku waa ku kordhi karaa, maadaama TPLF naftii u dambeysay hayso, irriqin ay ka marayso, Abiy Axmedna caasimadda Maqale 17 kilomitr meel u dhow uu duqaymo ka geystay, taasina ay caddaynayso Abiy Axmed inuu mar kale leeyahay waxaan duqayn karaa Maqale iyo meel walbood ku sugantihiin TPLF?
Wallahi horta TPLF ayada dab yar ma shidayso, nimankan niman infantry ahaan u dagaalamo waaye. Haddii ay marka TPLF ay hadda tiraahdo waxaan isticmaalaya gantaaladaas magaalada Addis Ababana duqeyna, hadday tirahdo halis weyn ay keenaysaa. Waxaa waaye dalka Etoobiya waxaa ka cararaya hay-adaha ralaada, waxaa ka cararaya hay-adaha, waxaa ka cararaya safaaradaha, waxaa ka cararaya xarunta Midowga Afrika ee ku taalo, dhammaan waa laga qaxi doonaa. Marka gantaalada TPLF naftigeeda waxbay xeerinaysay, laakiin waxay yidhahdeen haddii annaga Maqale 17 kilomitr meel u jirto gantaalada lagu garaacay, ma filanayna dheheen in anaguna isdab yar aan shidayno gantaalada, annaga inaan ku garaacna Addis Ababa ku khasbanahay. Marka cabsidaasaa taagan deegaanada maxaa la yidhahdaa drone ayaa isku duqeynaya xataa gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega.
Drone la isku duqeynaya ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa Tigreegaba waxay isku duqeynayaan drones aad isu adeegsanaya. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkan wuxuu noqon karaa mid daba dheeraada iyo wuxuuna kaloo noqon karaa mid lagu kala baxo oo waqti hore ee la kala adkaada. Marka meesha ku dambeeya ogaan doonaa. TPLF waxaa awooddeeda banaanka keenaysaa, wax alle waxay haysato, ciday kaashan karto waa kaashanaysaa, sida Eritrea, sida maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Fano, way kaashanaya. Cid walba oo awood u leh in Etoobiya dhibaato gaarsiiso way isticmaalaysaa, waxaa way soo dhaweysanaya. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna wuu sii kordhayaa, maalin maalinta ka dambeysa meel cusub oo dagaal ka furmaya, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gooniyow. Baarlamaanka Etoobiya ayaa la sheegay, Gooniyow, inay go'aan cad ka soo saareen caasimada Dirdhaba ee ummadda Soomaaliyeed ee deganaan jirtay, sida beesha Ciise iyo ummad kaloo Soomaaliyeed oo badan. Inta badanna la sheegi jiro Oromadu inay minority ka ahayn, majorityguna ay Soomaalida ahayd. Laakiin dhowrkii bilood oo u dambeeyey hadallo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyo Abiy Axmed ku hadlay, sida uu sheegay oo uu asagu yidhi xisbigii hore ee EPRDF wuxuu sameeyey khalad uu Oromada kaga boobay dhulka Oromada oo Dirdhaba uu ku sheegay, Dirdhabana uu sheegay inay ahayd meelay Oromadu degto, Oromadana Soomaalidu ay ugu timaaday, taasina ay keentay Soomaalidu inay ka boobto xisbiga EPRDF na uu gacmaha u qabto. Wuxuu Abiy Axmed sheegay dhulkan inuu yahay dhul Oromo, dastuurka Itoobiyana uusan ku qornayn meel 50-50 lagu kala qaato, taasina sharciga Itoobiyaba uusan ku qornayn, Oromona uu si cad u siiyey. Laakiin go'aamo hadda ka soo baxay ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba kasoo horjeedsadeen fikirkii ahaa inay Oromadu qaadato Dirdhabe. Warkaasoo war farxadla, waxaa la sheegay in Dirdhabe loo dooran doono sida baarlamanka Etoobiya loo doorto, aynana soo istaagi doonaan xubnaha u tartamaya, ama Soomaali ha noqdaan ama Oromo ha noqdo ama Amxaara ha noqdo ama cid kale ha noqote, ummadda Dirdhaba degtana ay dooran doonto, taasina ay gacanta Abiy Axmed ka faramaroojinayso go'aankiisi yahay inuu Oromada siiyo. Malays oran karaa waa go'aan fiican oo ka soo baxay baarlamaanka Etoobiya, sidoo kaletana Abiy Axmed iyo Oromada welid ku ah?
Wallahi horta go'aankaasi wuxuu dhaamaa in Oromadii loo ansixiyo dhaamaa mogi, go'aan u fiican Soomaalida weli ma ahayn. Waxaa la rabay dhulka in dhul Soomaaliyeed inuu yahay la sheego, Dir Dhaba la yidhahdo dhul Soomaaliyeed lagu caddeeyaa la rabay. Laakiin haddii la yidhahdo federaalka la hoosgeeyey, federaalku haddana beri ka maalin meeting ay samaynayaan ama dad isugu yeerayaan, haddana mar kale laga fariisanaa in la yidhahdo Oromaa dhulkan iskale in la yidhahdo, haddana way dhici kartaa. Marka in federaalka ay sii hoos joogto waxay dhaantaa in Oromada hadda lagu wareejiyo, sababta Abiy wuxuu ogyahay hadda haddii la yidhahdo Oroma dhulkaas iskale lagu wareejiyo, haddii la yidhahdo xabaddu inay bilaabanayso ogyahay. Sababta Soomaalida degan Diridhaba ma yeelayaan in halkaas la yidhahdo waxaa lagu wareejiyo Oromo, ma yeelayaan. Dagaalkaa bilaabanayo, waana looga awood badan yahay magaalada maxaa la yidhahdaa Diridhabe. Soomaalida ku awood badan oo ku aad u degan inay iska dhicinayaan, dagaalkuna waa bilaabanayaan, waa la ogyahay. Marka Abiy Axmed dantiisa ku jirto inuu yidhahdo arrintaas dib waa loo dhigay ama federaalka hoostaga inuu yidhahdo dantiisa ku jirto. Waana ogaan doonaa shirkana si toosa weli looma shaacin.
Mid kale mid kale Gooniyow, mid kale aan kaa dhex galay. Shacabku haddii ay Soomaalidu ku awood badan yihin dhinacaasi Dirdhaba, ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhahdo iyagu ha doortaan, soo taas guul muhiima Soomaalidu soo xaroonaysa ma aha, maadaama iyagu majority-ga yihiin, doorashaduna ay ka awood badan doonaan nimankan Oromada?
Wallahi dee ayadoo haddaba waxaa arkaysaa doorasho oo xor iyo xalaala meesha kama dhacdee, qofkii la rabaa la keena. Hadda Oroma waxaa ka noqotaa mar duq magaalo, mar waxaa ka noqoto Soomaalida. Waxaas dhan waxaa 50-50gaas la wadwado, marka u dambeysa Oroma meeshaan iskale, Oroma ka noqonaysa in la yidhahda la rabaa. Marka qorshahaas naftigiisa la rabaa in laga hortago, Soomaalidan inay isku xirnaansho samayso, dhulkooda ay ilaashadaan. Inkastoo dee awood badan Soomaalida lahayno, balaayo ay ku dul habsatay oo kor laga haysto, haddana dhulkooda inay ku mintidaan. Waa Dirdha, waa magaalo muhiim ah, waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo Soomaaliya ay degan tahay, magaalo laga safri karana maaha. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Dirdhaba iyo dadka ag dhow dhanba gobolka Cityba ha ilaashadaan deegaankaasi, waa deegaan muhiim ah. Waxaana la rabaa in Soomaalida laga fogeeyo waddada tareenka oo soo dhex marto oo gobolka Canfarta iyo gobolka Soomaalidaba dhex marto in laga fogeeyaa la rabaa. Waana qorshooyinka inta badan ee Oromadu ay degaysa waay. Marka waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso, maadaama hadhow la rabo meeshaan shidaal in laga dhoofiyo oo haddaba shidaalka laga soo saarayo gobolka Shabeelle halkaas loo daabuli doono. Qorshooyin badanaa marka meesha laga leeyahay. Oromona Soomaali ma rabtee, waxay rabtaa inay markaasi dhulka qaadato oo dhulkaas ay la wareegaan, ay markaas ku dumaashaadaan rabaan.
Khayraadkooda.
Taasna waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gono. Daawadayaal, war barnaamijyada dambe waxaad ku maqli doontaan xaaladda beelaha Ciise Samaroon laga cabsi qabin inuu dagaalkoodii soo laabtay, iyo sidoo kaletaba dhalinyaro la sheegay beesha Ciise in laga afduubtay oo ay beesha Samaroon iyo ciidanka Somaliland oo isku dhafaa lagu eedeynaya. Ma ciidanka Somaliland baa afduubtay, ma beesha Samaroon baa afduubatay? Su-aalaha dul hoganaya barnaamijkeena dambe ayay ka mid tahay. Iyo sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Muqdisho tegay, sidoo kaleetana ka baxay dhinacaas iyo Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa, iyadoo la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka maalmaha soo socda inuu si looga furmi doono magaalada Muqdisho, iyadoo aynu ognahay wax soo dhowaansho oo muhiima inuusan jirin, laakiin beesha caalamka indhaha ku hayso. Sidoo kaleetana la sheegay inay dhexdhexaadin doonaan beesha caalamka, mucaaradka iyo dowladda federaalka. Wadahadalkanina uu yahay midkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkana la rabo go'aan saxa inay ku wada gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh masanad buu sii joogi doonaa? Iyagu maxay doorasho ay wataan oo ay Soomaaliya rabaan inay kusoo qayb galaan? Sidoo kaleetana muxuu noqon doontaa xaaladda Soomaaliya 5ta sane ee soo socota? Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan war wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dhan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.
Intaa barnaamijka barnaamijyada ku kulmi doono, nabadgelyo.